Horta waan yaabay marka baalkan daawaday, waan yaabay. Suldaanka isaga iyo shan oday oo kale waanu yeedhay. Aanu been ma sheegayo, isagana ma odhan karayo been buu sheegayaa, laakiin de hadalkiisa hadal aanu sinin ma ahayn. Suldaankan runtii ugu kalsoonida badnaana uu ahaa, salaadiinta buu ku jiray aan ugu kalsoonida badanahay. Waxaan ku yidhi, suldaan, meeshaas Faaraxood la yidhaahdo, buurtaa waa buur dhakadeed. Sharciguna wuxuu tilmaamayaa xeer 17 inaan buuraha dushoodu ay danguud tahay iyo boholuhu. Mid labaadna waan kuu sheegayaa, waa sidii aanu yidhi, waa bir Rabadaan. Meeshaa baadhis baa loo soo diray. Waxaa beriga hore ku eedayseen Saylici. Baadhis baa loo soo diray. Baadhistaa lanoo soo diray, annagaa lanoo soo diray, oo waxaa loo soo diray meesha buurta lafteeda. May fahamtay inaanu Saylici luku leeyahay iyo inaanu ku lahayn? Waxa caddaatay Saylici inaanu luku lahayn. Meesha cidda loo doonayaa inay tahay agoon iyo urur la yidhaahdo Sawad oo gacan ku haya, oo gacanta ku haya oo masruufa. Agoon maaha, waa dad naafaa oo jir daran oo ciyaala kilisa, oo gobolka cid walba oo degta ay ku jirto, oo aan qolo ahayn, oo Saylici reerkooda ahayn, oo kuwan wada reerkooda ahayn, ee cid weliba ku jirto. Waa sidaan ugu sheegay, waa sidii lanoogu sheegay, waa sida ay yihiin. Waa Rabadaani. Maadaamay sidaa tahay, buurtaasi waa danguud. Waxaa ka dhisan biyihii, kayskii biyaha oo dhan halkii halkaa ku xigtay. Waannu qabanaynaa, suldaana. Waxaannu marka hore ku ogeysiinaynaa oo kuu sheegaynaa, meeshaa waa la dhisayaa, carruurtaana waa loo dhisayaa, ururkaana waa la siiyey, mana nagaanayso meeshaa. Berigii horena waannu yar joojinnay, hase ahaatee baadhis baa la noo soo diray. Hadda aniga xil baa laga eraya, meeshuu ka keenay garan maayo. Saylici meeshuu igula soo hadlay ma garanayo. Aniga Saylici igala hadlayna ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dalka wixii arrimaha gudaha xukunta, annagana na xukunta. Hadduu xataa amar bixinayo, waa madaxweyne ku-xigeen la doortay. Dee wasaaradda arrimaha gudaha hadba wasaaradda shaqadaa leh ayuu wasiirkeeda amar siiyaa, laakiin annaga isaguna ma siine. Baadhis wasiirka yagaana baadhay, baadhis baana noo soo diray inay meeshaasi tahay meel danguuda, hawlaha guud. Warqad buu soo qoray hawlaha wasiirka hawlaha guud uu ku caddaynayo oo aan haysto. Reer yaallayna ma jiro, xabaal ka qodnaydna ma jiro. Wallaahi baa ku dhaartee inaan xabaal ka qodnaydna jirin. Waanu tagnay, inaanay jirin guri ka dhisnaa. Sadaqado bar dhowaad xintan loo saaray, xintan isagu uu xintan u geeyeen. Anaa caddaynaya inaanay hore u ooli jirin, oo anigu aan tegay intaan joogay iyadaan hallaba ka dhisnayn ee ayaamo loo geeyey xintan. Waxay kuri, suldaan, waanu meeshii waa la dhisayaa, agoontaasaa loo dhisayaa. Waxay la mid tahay meeshii ka horraysay ee aan taangiga labaad ka dhisnay. Taangiga labaadee biyaha xaggaa laga dhisay? Bal ummadda ha la geeyo, hala tuso, hala arko. Bal ma meeshu sheegayo aanu ku waanu dhisaynaa, waa meeshii ma nagaanayso. Arrintaasi waxay noqotay meeshaasi meel danguuda. Wasaaradda hawlaha guud baa waraaqdaas soo cadaysay oo ku soo cadaysay inay danguud tahay, hana la siiyo Sawad. Ururkaasi ha u dhisay agoonta, ama warshad ha uga samaynayaan ama gurya ha uga samaynayaan, annaga nama khusayso. Dadkaa yareer masaakiinta ee reerkiisu ku jiro, carruurtoodii baa looga samaynaya. Ka gur baanu ku nidhi, waa la gelayaa meeshaa, waa la samaynaya, waa la dhisaya. Wuxuu yidhi, isii wakti aan kaga gurto alaabta. Wuxuu yidhi, laba inan baa iswaalwaalay, waanu xidhnay. Wuxuu yidhi, isii daaye. Waxaanu ku nidhi, shuruuddii dhammay horta meeshii. Markuu ka wada dhammaystay buu yidhi, labadiina haddaba isii daaya, aniga meeshu way iga fasaxan tahay, wax iga joogaana ma jiraan, wax iga jiraana ma jiraan. Aniga waxay gelisay nabadgelyada, nabadgelyada mas'uulka gobolka, aniga nabadgelyada ugu sarreeya oo jooga oo ka mas'uula inaanay meeshaa shida ka dhicin ayaan intaan u weydiiyey kuna dhammaystiray. Maayirkuna wuu ila ogaa. Waa markii labaad ninkaan u diray ee la hadlay. Wuxuu sidaas la eeg baanu isla wada garanay maca taliyaha ee qaybta meeshaa bilaa rabshad. Sidaa taangiga biyuhu uga dhisan yahay baa meeshii buur iyada keligeed maaha. Wuxuu buuruhu inay nala qabaan, waanu wada calaamadnay buuraha. Ma wixii hareerta hoose caddee dhinaca ee hoose mise dusha sare? Dusha sare waa da guud. Wuxuu ku daray hadalka uu ku jiray, gurigaygu iigu yimi isagoo gariiraya barasaabku. Anu gurigiisaba ma aqaano meel ku yaallo, ugumana tegin Anaa u yeedho, xafiiska ugu yeedho, shan oday bay ahaayeen. Cabdi Xasan baa ku jiray kuwaan u yeedhay. War meeshaasi ma nagaanayso, warqadaasaa laga keenay, baadhis baa la saaray. Sidaan hore ku sheegaan ugu sheegay, ka gurta alaabtiina. Saylici bay furayna iyo Ficiis bay furayna, walla iga tag.